Dulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay yidhi, ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin dulmi, shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo horjeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay aayadda labaad ee fii suurati Albaqara ku jirta ee lagula dardaarmaya Aadam markii la soo dirayey: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaynu ku bilaabanay waa tiita, tanina waa Albaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: war haddii hanuun aniga xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga aniga ciddii raacda baa Ilaahay leeyahy, falaa khawfun calayhim, baqa korkooda ma aha. Nolosha waxba ka cabsan maayo. Mu'minka dhabtii ma cabsado, arsaaqdu inay ka go'ayso kama cabsado, geerida kama cabsado iyo inuu dhiman doono. Wuxuu isku dayaa inuu sawaabka haleelo, ariiqa xaqa un inuu ku taagnaado. Wuxuu ogsoon yahay tan in laga tegayo, wuxuu garanayaa meel kaloo lagu nimcaystaa inay dambayso. Walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, mana murugooda iyo tiiraanyana ma hesho. Ikhwatii fillaah, noloshu hadday amni weydo, nabadgelye hadday weydo, waa dhib. Ilaahay reer Saba buu ugu manno sheegtay maxay? Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Lama odhan wa ayaaman munacimiin, waxaa loogu manno sheegtay idinkoo nabadgelye ah dhulkaa mara baa Ilahay yidhi. Reer Makaa Ilaahay ugu manno sheeganayay: awalam numakin lahum xaraman aamina. Nebi Ibraahim baa ku ducaynayey: rabbi ijcal hada baladan aamina. Nebi Yuusuf baa ku lahaa aabbihii iyo reerkoodii: udkhuluu Misra in shaa Allah munacimiin laa aaminiin, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ahlu jannaa lagu yidhaahdaa. Haddii aada iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha oo qura. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aada baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, waa khatar. Iimaankaa keena alamni nafsi, atumaniina alqalbiya. Masaa'ilka aan tilmaamay waa icraadkii kulliga ahaa. Icraadka juziga isaga maxaa ka ratibma? Ilaahay haddii masalana laga qaato, qaarna la iska daayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquha raqadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale idinku siinayaa baa la yidhi magaalo kaanat aaminatan mutma'ina, xasiloonayd oo deganayd oo amniyo nabad haysatay, oo yaatiiha risquhaa min kulli makaan, iska tijaaraysanayso, wax walba helaysay. Laakiin maxaa ku dhacay? Fakafarat biancumi, Ilaahay nimcadiisii bay garan weydo ka gaalay, Ilaahay bay u mahad celin weyday. Waxaa laga waaya inay Ilaahay u shukri noqdo. Ilahay wuxuu leeyahy: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc, Ilaahay baa wuxuu huwiyey dharkii gaajada iyo baqaha. Caalam alislaami intiisa badan dharka gaajo iyo baqadaa la huwiyey. Ilaahay nimcadiisii bay ku shukriyi waayeen.
Islaamnimadii sax ahayd bay wada qaadan waayeen. Sababtuna waa maxay? Bima kaanuu yasnacuun baa Ilaahay leeyahy. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Nolosha bad iyo beriba fasaad baa ka dhacay baa Ilaahay leeyay. Waa maxaa fasaadka keenay? Waxaa keenay dadku wixii ay kasbadeen. Pollutionkan maanta la sheegaya, environmentkan kharibaya, waxaan oo dhan bini aadamka fasaadkiisii weeyaan, bini aadamkaa fasaadiyey. Ikhwatii fi lcaqiida, laba shay baynu wada baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu inagu islaamnimadeennii si dhaba ugu noqonno, Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilahay albaabkiisi waa furan yihi, mar kasto aynu u noqonno waa layna soo dhoweynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu page-kii hore inaga masaxo haddaynu toobad fiican la nimaadno, page cusub laynoo bilaabo. Waxaa laynoo ballan qaaday in ariiqa saxa layna tusiyo. Waxaa laynoo ballan qaaday amni iyo nabadgelyo iyo nicmo iyo wax walba inaynu helayno. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka intaasoo aayadood buu ku tilmaamaya haddaynu Ilaahay ka cabsanno in mashkiladdu ay dhammaanayso. Waxaynu u baahannahay marka almusaalaxa maca Allah, inaynu Ilaahay la heshiino. War hadda ninkii Ilaahay la heshiin waayo waxba yeeli kari mayso. Si haddaynu la heshiino, wuxuu inoo ballan qaaday inuu nololina siinayo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih, waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacada. Haddaynu mu'minnay, waxaynu u baahanay inaynu dib. Waxayna halaagay waa macsi, waxayna halaagayaa waa ariiqii aynu dhinac maray, waxayna halaagayaa waa inagoo garannay oo haddana isindhatirayna, inagoo garannay oo aamanaa billaah leh oo haddana iska dhigatirayna aamanaa billaahi wixii ay sheegaysay ku camal falila. Bashariyada inta kale waxa haystaane waxa weeyaan ariiqa laftiisii bay ka lunsan yihiin. Isna waa xil labaad oo ayna saaran inaynu gudanno, oo ah inaynu dadka jidka saxa u tilmaamno, dadkaynu la noollay, siiba dadkiina dhulka kan degani. Ilaahay aakhire wuu ku weydiinayaa: war risaaladaydii dadka ma u sheegta? War ma gaadhsiisay? Kitaabkan aynu masaajidda ku xaraysannay dadkan baa loogu talagalay in lagu saxo. Kitaabka waxaa ku qoran ma taqaaneen? Yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaab. Yaa lagu le? Ma idinkaa laydinku leeyihi? Haddaad la gasho masaajidka adigu akhrido, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Ilaahay cidduu la hadlayay gaadhsiiya, u sheega oo dadkan agtiina ka buuxa ee jooga. Cunsuriyiin ha noqonina. Qur-aankan cid gaari ma leh, inta muslimkao quri gaaru ma leh. Qur-aankan basharka oo dhan baa loo soo diray. Idan risaalada waa inaynu xambaarnaa, dadka kalena gaadhsiinaa. Iyaga dhib baa haysato, diin la-aan baa haysata. Innaga dhib baa ina haysato, macsideenni iyo diin yaraan baa ina haysa. Idan waxaynu u baahanay basharka oo dhami. Waman acrada can dikrii buu soo gelayaa. Ninba in buu ka tegey, intuu doonaha leekaadee, mid kulliyan uga tegey iyo mid arkaanteedii waaweynaa dumiyo ka tegey. Ninka salaad ka tegey muxuu ka tegey? Dee rukunkay ku taagnayd buu ka tegey. Ninka soon ka tegey muxuu ka tegey? Ninka xaj ka tegey? Ninka zake ka tegey? Waa arkaantiiba islaamku uu ku taagnaa. Rukumadiisaba haddaynu duminno, maxaa inoo soo hadhaya? Waxaynu u baahannahay markaasi inaynu si fiican u fahmno wixii Alla inoo abuuraa, inaynu isaga caabudno. Cibaadada macnaheeduna waxa weeyaan un ariiqii Alla jideeye inaynu raacno, inaynu aqbalno nafteenna, inaynu ku maamulno qaabkii uu Ilaahay yidhi isu maamula, qaabkii layna yidhi u dhaqma, qaabkii layna yidhi u socda. Waxaan aada u jeclay inaanan hadalka badin, laakiin waxaan kaloo jeclay inaad kelmadda garataan. Waa kelmad aan odhan karo haddaynu ku dhaqanno noloshaba furheedii waynu helaynaa. Waddankeennii waxaa ka taagane waa waman acrada can dikri.
Dhibaatooyinka dunida haysato dhamme waa waman acrada can dikri. Waayo, solutions diyaara baa jira, solutions diyaara oo loogu talagalay bini aadamka mushkilad kastoo ka hor timaada in lagu xalilo. Solutionkii baa bini aadamku iska indhamaraya, dabeetana meel kaluu wax ka daydayaya, baadigoob. Badhna way garan waayeenoo baadigoobkoodii bay ku jiraan oo ku lumeen. Badhna iyagoo garanaya haddana meel kale baadhbaadhayaan. Adigoo garanaya baadidaadu xaggay jirto, haddaad tidhahdo xagga kalean ka baadi doonaya, dee waad qaldantay. Waxaa dhibtu ka taagantahay markaad nin muslim uu ka baadi doono dhibtiisa sidii u xallili lahaa, mid isba tiisii u taag waayoo lumay, mid isba lumay markaad adigu daba gasho, kaasunbaa ugu waali badan, isagoo weliba garanaya isagu sida loo xallilo mushkiladda iyo meeshay ku jirtaba garanaya. Aayadda Qur'aan ee markaa cinwaanka deriskani uu ahaa waa aayaddii dardaaranka loo soo siiyey Nebi Aadam. Aabihiin ayaa dardaaran loo soo siiyey oo la yidhi Ibliis iyo inta raacda waxaad iskaga ilaalisaa, faima yaatiyanakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ariiqa sawaabkaa ina waafajiyo, kelmaddeenna xaqa ku kulmiyo, bashariyadonna ariiqa sawaabkaa uu tusiyo. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra jazaa Sheekh Mustafa kelimadii uu noo jeediyey. Allah subxaana wa tacalana waxaan ka baryaynaa kuwii hanuunka raaca Ilaahay subxaana wa tacala allaha naga dhigo. Waxaa intaas noogu dhammaatay muxaadaradii ugu dambeysay mu'tamarka. Haddana waxaan sugaynaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala dardaarankii culimada iyo xiritaankii shirka biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa jirta iclaam khaasa oo ku socota walaalaha ka yimaaday Denmark, magaalooyinka Aarhus iyo Aalborg. Baskoodu wuxuu bixi doonaa toos marka uu dardaaranka culimmada ay dhameeyaan ayuu socon doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa ducooyinta.
Ada ballaadhin baa Alla leeyo kuu waasicin oo dariiqa saxa ku fahamsiinin oo aanad ku xasilin. Nebi Muuse Ilaahay baryaya baa wuxuu leeyahy: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Idan waxaynu leenahay icraadka ama jeesiga laga jeestay Ilaahay kitaabkiisu wuxuu la mid yahay nin gudcur lugaynayo la siiyey toosh oo yidhaahda uma baahniye, aan iska gebgebleeye, iska kayda. Haddaad meel madow lugayso oo gudcur ah oon waxba la arkaynin, maxaa dhacaya? Marna cagta meel yaro fiican baad la heli, marna mas baad ku joogsan, marna geed baad dhalada uga bixi, marba meelunbaad cagta dhigi, khabtu cashwaa baad socon doontaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Awaman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaat. Afar shay baa Ilaahay sheegaya: geeri iyo nolol, madow iyo iftiin. Ereyga mayt, meyit haddii la yidhaahdo, waa waxa noloshiisu geerida ku dambayn doonto. Innaka mayitun wa innahum mayituun baa Ilaahay ku leeyahy Nebi Maxamed. Adigu waad geeriyoonaysaa, yacni noloshaadu geeruun bay ku gebagaboobaysaa, iyaguna geeray ugu gebagaboobi. Amaa meyd haddii la yidhahdo oo aan la shadin, meydku waa ka nolosha hadda ka baxay, waa kaynu meydka u naqaano dhintay. Nolosha waxaa lagu yaqaanaa inay dhaqdhaqaaq iyo xarakaat leeday, laakiin qofka aan hanuunka Alle qaadan, Ilaahay wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaah. Kii dhintay ee aanu noolaynay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ka dhintay ee la nooleeyey, ka dhintay ee la nooleeyey waa maxay?
Yacni waxaanu haysanin ariiqu lhidaaya, hanuunkii xagga Alle ka yimi inuu nolol yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Hanuunka xagga Alle ka yimi inuu nolol yahay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaat. Ninkaas iftiinka la siiyey miyuu la mid yahay ka mugdi dhex guuraynaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa meesha ka muuqata insaanku hadduu caqiide waayo, hadduu hanuunka waayo, hadduu manhaj uu ku noolaado waayo, nolosha korraysu ka dhacaa oo wuxuu noqdaa nin gudcur guuraynaya. Caqligu waxbuu ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa. Caqligu wax waa ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa oo wixii loogu talagalay ku saabsan. Shay ma jiro isagu isu dejiya nolosha wuxuu qaban lahaa, ee shay kasta cidda samaysaa u garata wixii looga jeediye, xikmaddii laga dan lahaa iyo waxa laga rabay inuu qabto. Caqligu wuxuu la mid yahay nin laambadan yare hortayda taalla intuu dunida sudhay yidhi way ifinaysaa. Miyaanay iftiin lahayn haddaad ku doodo? Miyaanay wax ifinin? Sawtaa marka miiska lagu ifiye wax walbay ifinaysaa. Sax, waxbay ifisaa, laakiin qol bay ifisaaye, caalamka ma ifiso. Caqligu waxbuu ifiyaaye, laakiin isagu isma ifiyo, isagu isma garto, isagu wixii loo abuuray isma garto, shayna isagu isma garto. Waxuu la mid yahay qof yidhaahdaa cadceedda tan naga dah, aynu tooshashkeenna iska ifsannay. Idan waxaynu u baahanay inaynu si fiican u fahmno Qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu markaa ruuxdii yahay, noloshii. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Ilaahay leeyahy. Waa ruux, waa wixii lagu noolaanayey. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waman yushrik billahi fakaأnama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay cid kale ku lamaanaysee dhinac martaa, fakaannamaa khara min alsamaa, Ilaahay wuxuu leeyay wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay. Cirka haddii lagaa soo tuuro maxaa lagaa filaya? Waxaa la filaya in gravitationku ku soo jiito, hoos baad u socotaa, laakiin ma meel gaaraad u socotaa? Hadaf ma lihid oo qasdi ma lihid oo xaggaa iyo dhulkumaad ku socotaa. Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay sidii mid cirka laga soo tuuray oo shimbiruhu boobayaan. Waxaad qiyaastaa wax cirka soo dhacay oo dabeetana shimbiruhu dugaaggaa cirka maraya boobayaana, midba wixii ay ka ruqsan karto ay ka ruujisanayso, amase dabaylaha babanaya, aw tahwi bihi riix, dabayshu qaadayso, xaggee ku tuurayso? Fii makaanin saxiiq baa Ilahay leeyay, meel fog. Waxaa lagu tilmaamayaa markaad Ilaahay manhajkiisa diiddo, waxaa tahay kaa samada laga soo tuuray uun, meeluu socdo aan garanaynin, meeluu ku dhici doono aan la hubin. Waxaa lalmanaya cirka ka soo dhacay ayaad la nooc tahay haddaad diiddo in Ilaahay ku hago subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, kii ka indha, kii habeene ka yeesha baa la yidhi, kii ka indha dareeya can dikri araxmaan. Acsha waa habeenada. Habeenadu waa dadkan maalintiina wax arka, habeenkiina aan waxba arag marka gabalku dhaco. Waxaa la leeyahay waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaankaa hanuunkiisa ciddii habeene ka yeelata, si fiican u arki weyda, nuqayid lahu shaydaanan baa Ilahay yidhi, shaydaan baa loo xidhxidhaa. Fakaana lahu fahuwa lahu qariin, kaasaa saaxiib u noqda. Shaydaan xagguu ku geynaya markuu saaxiib kula noqdo? Wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Iyagu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala jidkay ka weecinayaan, iyagoo moodaya inay weliba hanuunsan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Xataa ida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Shaytaan oo col ku ah haddii madax lagaaga dhigo, halkaad ku dambaynaysaa marka?
Kii ku ballan qaada inaad ka mid ahaato min asxaabi saciir. Waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Meesha waxaa taalla, ikhwatii fi lcaqiida, bashariyadu ama bini aadamku kownka ku nooli wuxuu u baahan yahay Ilaahay hanuunkiisa iyo cid gacan qabato oo jiida oo jidka saxaa u tilmaamta. Muslimkuna waa u baahan yahay, gaalkuna waa u baahan yahay, dadkao dhan baa u baahan in gacanta la qabto oo dariiqa sawaabkaa la tusiyo, waayo kaasaa nolosha dhabta ahi ku jirta. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Cidda camal suuban samaysa, lab iyo dhadig midkuu doona ha ahaadee, wa huwa mu'min walxaal huwa mu'min, iyadoo iimaan uu weheliyo, iimaan iyo camal suuban cidda la timaada, Ilaahay wuxuu leeyay falanuxyiyannahu, waanu noolayn doonaa. Oo miyaan iminka la noolayn? Iminka nolol kufriyaa la noolaya, nolol aan meelay u socota la garanayn baa la noolyahay. Amaa marka kan xayaa nolol kalaa la noolaanaya waa maxay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilahay yidhi, nolol fiican baanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ee qalbiyadoodu ku xasishay alle xuskii, waa qolada fahamtay ariiqii, waa qolada garatay waxa loo abuuray. Waxaa aada u cajab badan inaad waxaad meeshan ka qabanaysaba garan weydo. Dhakhaatiirta haddaad u yeedho tidhaahdo ishu maxay qabataa, maxaa loogu talagalay, xikmada ishu maxay tahay, haddii bini aadamka la indhatiri lahaa maxaa dhici lahaa oonu ilba lahayn? Waxay ku leeyihin de waxba ma arkeen. Isha tani waa mas'ale cajiiba oo quraarado kala dambeeya oo halkanoo saatana waa la sharxayaa. Dabeetana ifka ka yimaado shaygaa isha ku dhaco, halkan baa sawirku ku sawirmaa, maskaxdaa tarjunto, dee waa wixii wax lagu arkayaa lagu leeyahay. Nacam, waa fikrad fiican. Sanku muxuu qabtaa haddaa? Wuxuu ku leeyahay bini aadamku waa ma noolaadeen haddaanu qurmuunka iyo urta iyo kan iyo waxaan kala garanayn. Hawaduba sambabka may tagteen haddaan sanka timaha yaryare ku yaalla qashinkan iyo waxaan ka reebaynin. Wahaluma waxbaa la sharxi. Kelidu maxay qabataa? Allah waa miisaanka qofka bini aadamkaaba isu ta. Haddii aan keliyuhu ku jirin waxaad cunto, maalintaad muus cuntana kaalshiyam iyo kanbaa kugu badan lahaa, maalinta aad beriska cuntana mid kalaa kugu badan lahaa. Yaa kuu miisaamo waxaanaad cunto? Adigu calooshunbaad u dirtaaye, dhiigunbaa soo maro, kelidunbaa kala safayso, intii dheeraad kuga aba dabadday u tuurtaa un. Haye, marka waa miisaanka bini aadamka noloshiisaba hayo, waxaanu isku daliiqaya cunayo halkan baa u kala hagaajisa. Beerku muxuu qabtaa? Sunkuu ka qabtaa. Waxaan oo dhan marka la sharxo mid walba xikmadeeda lagu sheego, haddaad weydiiso waaye insaankana maxaa loogu talagalay haddaba, isku wada darbo, ishiisa iyo dhegtiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo calooshiisaba isku dar, maxay xikmadda ka dambaysa? Alla haadihi falsafa bay ku odhan doonaan, falsafaad wadda. Wuxuu la mid yahay nin aad weydiiso gaadhiga taayirku muxuu taraa, markaasuu ku leeyay taayirku dee waa bahladii uu ku soconaya, waa ka haa. Shaafku maxay tartaa? Dee waa ta wareejinaysa. Waa steerinku muxuu taraa? Waa ka weeciyo gaadhigu gaadhigu. Markaa maxaa uu yahay xikmadda loo sameeyey? Hadduu ku idhaa la garan maayo, ka war ninkii taayirada sharxayey ee steerinka sharxaya, waxaan sharxayay, markay gaadhi soo gaadho hadduu ku idhaa ha la garan maayo gaadhiga, waa waali cusub. Waalidaasuu basharku sax iminka u haystaayo ku socda, in laba garan waayo wixii lagu abuuray. Axad dakaatira alcaalam alislaami baa wuxu uhi waxay la mid yihiin nin doon markab soo taagay halkan cabbaara, dabeetana markabka kuu sharxay, soo fuula kule, soo fuula, waa meeshaa seexanayseen, musqulihii halkaa kubadda ku cayaarayseen, halkaa boodboodayseen, waa ka markab gudihii baa laguu sharxay. Oo aad tidhahdo oo xagguu qabanaya, dabeetana ku idhaa garan maayo. Hadda maxaad ka wadwadaa haddaan meel uu socdaba la garanaynin? Haddaad tidhaahdo bini aadamku waa ka noolow, sidan baa loo seexdaa, daar baa la dhistaa, halkaa la jiiftaa, tareenkaa la fula, waaye xaggee noloshaani ku dambaynaysa, xaggaad qabanaysaa, maxaad u nooshay? Waxaad u nooshayba haddaad garan weydo maxay noqonaysaa? Waxaad ka liidataa labada kabood aad xidhantay, waayo kabaa waa la yaqaanaa waxa loo sameeyey. Kabaasoo lama yaqaana waxa loo sameeyey, waa la garanaya in lagu socdo oo la gashado oo qodaxda Iyo barafka iyo uska gaba ay kaa celiyaan baa loogu talagalay. Adiga se lagu garan maayaba waxaad u nooshay. Mar haddaan adiga lagu garanay, kabtaa dhaanta, waayo kabta waxay u noolayd waa laga koobkan waa la garanaya shaqada loo sameeyey, xikmada koobka ninkii soo sameeyey uu u sameeyey wuu sharxo, wax ku shubta buu yidhi, waa one time use, baaqigiisana iska tuura buu yidhi, waxba ku fali maysaan. Amaa adiga xataa inaad one time use tahay cidi garan mayso. Waxaa meesha taalla markaa insaanku soo jiray wuxuu la'yahay inuu garto: war maxaan u noolahay, maxaan meeshan ka qabanaya, xaggaan ka imi, xaggaan ku socda, maxaa dambeeya, maxay noloshu tahay? Waa la garan waaye. Yaa sheegi lahaa? Waxaa sheegi lahaa ciddii abuurtay. Wuxuu u nool yahay, meeshuu ka yimi, xaguu ku socdo, meeshuu ku dambayn doono, waxay ahayd in la weydiiyo. Kamaradan hortayda taalla oo kuusano meel taalla haddaan arkoo garan waayo wax allaali waxay qabato, asaan see garanaya injineerkii sameeyo halkan taagan, soomay ahayn inuu idhaahdo: "War injineer, bahashan maxaa lagu qabtaa?" Markaasuu ku odhan lahaa: "Dadkaa lagu sawirtaa, waxbaa lagu sawiraa, halkaasaa lagu dhegaa, saasaa loogu kaydiya." Isagaa sharxi lahaa. Waxay isweydiin laha: war basharka ayaa abuuray? Haynoo sharxa dee waxaa lagu falaya basharkee. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Idan isagu waa inuu inoo sharxaa. Haddaad diiddo markaa sharaxa alle, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata aniga hanuunkayga baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol aada u cidhiidhiya. Ama cidda raacda waxay leeyihiin baa la yidhi nolol xasiloon. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum.